Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn adaaca warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Midowga Musharaxiinta oo qoraal la xiriira muranka doorashada u diray beesha caalamka, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku laabtay magaalada Baydhabo iyadoona doorashada aqalka sare ay bilaabanayso, iyo dowlada Soomaaliya oo beenisay inay jiraan maleeshiyaad abaabulan oo doorashada kasoo horjeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ay ku jiraan wararka gudaha iyo dibadda. Anigoo Raxma ayaa idiin waramaya caawa. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale intaasi ka faahfaahsan. Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal la xiriira muranka doorashada u diray beesha caalamka. Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay qoraal la xiriira muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxay u direen xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Qoraalka oo ku qoran luuqada Ingiriishka ayaa waxa ay ku sheegeen in xalka uu noqon karo in doorashooyinka lagu qabto hal magaalo, sidoo kalena arinta kuraasta Somaliland loo madax banaaneeyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Sidoo kale xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay, maadaama ay dowladda ay dhowr jeer sheegtay inay soo gudbiyaan. Xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku lahaa kulamo isdaba joog ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabayo doorashooyinka, isla markaana intaa ka badan aan waqtiga lagu luminayn shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo iyadoona dhanka kale doorashada aqalka sare ay bilaabanayso. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed kadib kulamo siyaasadeed iyo shirar looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo toddobaadkii ugu dambeeyay kaga qaybgalaya magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya Lafta Gareen kadib kulaabashadiisa Baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dalka ay ka bilaabanaysa magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay loo qorsheeyay inuu noqdo maamulkii ugu horreeyay ee bilaaba doorashada dalka, gaar ahaan tan aqalka sare iyo weliba tan kale golaha shacabka. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa qeyb ka ahaa qorshaha ku dhawaaqista hirgelinta doorashooyinka ee loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho caasimada dalka, xilli weli uu jiro khilaaf ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay wax u wado, iyadoo weli ay maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena midooda musharaxiintu ay banaanka ka joogaan howlaha soconaya. Sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaatay door dhexdhexaadina isaga oo xiriiro joogtaa la sameynaya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, balse weli ma jirto wax isbedel ah marka loo eego mowqifka xubnahaasi iyo buuqa weli ka jira doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii doorashada dalka 2021 loogu bilaabi lahaa saddex maamul goboleed ee kalaha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo weli ay maqan yihiin labada maamul. Si kastaba xaalada dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana weli walaac badan muujinaya midooda musharaxiinta oo ayna kulamo isdaba jooga iyo shirar looga hadlaya doorashooyinka ka wada magaalada Muqdisho. Waxay hadda u muuqanaysaa in dhammaanba ay guuldareysteen wadahadalada iyo weliba dadaaladii soconaya ee lagu xalinaya arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ay garwadeen ka ahayeen madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Marka loo eego natiijada durbo soo baxaysa kulmadii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay xubnahaasi oo soo ilaaday, ma jiro xogo badan iyo faahfaahino ku saabsan halka ay wax ku dambeeyeen dadaalada kulamada soconaya, inkastoo ay wararka qaarkood soo baxay ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay kusoo biirayaan xal u helista muranka doorashada weli dalka ka jira.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay jiraan maleeshiyaad abaabulan oo kasoo horjeeda doorashada. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dheereynaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay been abuur yihiin muuqaalo maalmaha lagu baahiyey baraha bulshada iyo saxaafadda qaarkeed, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaad doorashada kasoo horjeeda oo duleedka Muqdisho isku abaabulaya. Al Cadaala ayaa xusay in muuqaalka la baahiyey uu yahay mid hore loo duubay, ujeeda ka duwan tan la sheegana in ciidamada ka muuqadano.
Ama ka muuqdana aysan ahayn fallaago u abaabulan inay amni darro abuuraan, sida uu sheegay. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu wuxuu u jeediyey warbaahinta iyo dadka sida gaarka ah, sida uu sheegay, muuqaaladaas u baahiyey dadkan ku marar habaabiye iyo kuwa la midka ah baahiyana inay ka dhowrsadaan macluumaad aysan hubin inay faafiyaan, kaas oo sahal ah abuuri karta amni darro, taasoo dhaawacaysa amniga qaranka, sharafta ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Colaad hurintu maaha dimuqraadiyad, been sheegistuna maahan madax banaani, ayuu hadalkiisii raaciyey. Muuqaalada lagu baahiyey telefishinada maxalliga qaarkood iyo baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada ugu faafay bulshada dhexdeeda, kuwaas oo ay ka muuqdeen ciidamo aan isku dhar ahayn oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa culus ee kala duwan, iyadoona taas dadka ku nool Muqdisho badankood ay walwal ku abuurtay, iyagoo ka baqdin qabay in Muqdisho iyo duleedkeeda uu ka dhaco dagaalo. Sidoo kale wariyaasha qaarkood ayaa baraha ay ku leeyihiin Facebooka waxa ay ku markaasi baahinayeen in ciidamadaas muuqaalada lasoo bandhigay ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ee weerar ku tahay, iyadoona laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixinin.
Anyax raxan raxan u socda ayaa ku habsaday beero ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa warkaasi Gedo inaga soo diray waryaheena Ilyas Daacad.
Ayax raxan raxan u socdo ayaa ku habsaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ayaxa ayaana dhinaca koonfureed ka soo gaaray degmada Doolow. Xerada barakaca Kabaaso ayaa ka mid ah meelaha uu aadka ugu degay. Iska caawin ay maamulka degmada, kan xerada Kabaaso iyo shacabka magaalada ay sameeyeen ayaa lagu guulaystay in badil iska kiciyo, sida uu inoo sheegay Maxamed Xuseen Shide, guddoomiyaha xerada Kabaaso.
Ilaa saakay waxaan u taagnayn ayax. Ayaxaas riboorkiisa wuxuuna soo gaaray ilaa shalay iyo daraada. Wuxuu ku soo habsaday Dolow. Maxaafadaa male, ma beerbaa male, ma meel qoyaan ku yaallaa male, hab harada soo habsaday. Halkaas haddana adugu aan la galnay wixii tabarlaa, wixii wax tari kara hadduu ciidan yahay, waxaasoo dhan waxaan u adeegsan male, maxaafadaan u adeegsan. Weli wuu nahayaa, nagama uusan kicin. Waa aragtaa garaafada uu noo geystay. Beer walba markii la kici waayo waxaa la yidhi ha lagu shido dab, ha lagu shido dab, baa lagu shidaa. Hadda meesha arkaysaan dab baa lagu shiday saaka. Dabkan garaafada uu geystaan mid caadi haddana aan ahayn. Liintii baa ku gubatay meesha ku tiilay. Markii dabkii lagu shiday oo dabkii lagu dhejiyey meesha, dabkii uu kacay, liintii baa gubatay.
Dhinaca kale, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadlay ayaxa soo gaaray.
Saaka markuu waagu baryey baan ku waabarisanay ayaxii oo yaacaya. Wuxuu naga soo galay xagga qorrax ka soo baxa. Hase ahaatee dad badan baan ku kicin, dab loo kiciyana waa la waayay. Horaad ka kicin, gadaal buuna ka tegaya, dhinacaasaad ka kicin, midig buu ka tegaya. Ilaa saakay saacadda xilliga aan joogno oo 3da saac iyo saaka inta ka dhan waa xarbinaynay. Haddana geeduhu noo saaran yahay, nagama dheera.
Wiin baano balkaana oo dabkanka rafaadane hayaa daleela ka aamay ebara kasii markun tabaran hayta meela iska fadheen iraka kiyaayna bir jeenga waata gacanteena jeexday.
Waxaan kulli dadka waxa ku nooleen waxaan oo beeraha lagu taabay, wax kale aan cunayn mala. Wax oo hadda arday oo koronto aan wax korsano ma jirto, raashin meel aan koronto kusoo saarno mala, aan dhulkaana wax kasoo saarna. Kulli dhulkii haddii barde oo ayaxa uni meel aada meel dawladda gargaar hoogle baa loogu baahan yahay intaan oo beeraha dhibkan gaari, xoolo iyo dad baa isku darmeen.
Saaki alaasyadii 12-kan bilownay, ilaa iyo hadda waa la tacaali haynaa. Anyaxa beeraha kusoo degay, beerihii oo dhan wuu ku habsaday. Ilaa iyo hadda beerihii waa ka bixin haynaa. Waxaan u adeegsanay qajafyada dabka, waxa ka mid ah wax kastaan u adeegsanay, waa la dagaali haynaa. Ilaa hadda dagaalkiisaan wadnaa.
Ilyaas Cabdirashiid Cabdulqaadir, Ilyaas Daacad, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, degmada Doolow, Soomaaliya.
Askar ka tirsanaa ciidamada dalka Kenya ayaa qarax lagu dilay, iyadoona ay howlgallo ay ciidamadu ka wadaana gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Hoonsignow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa, sidoo kalena uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, islamarkaana ay arkayeen qaac iyo uuro cirka lasii shareeraya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in qaraxan kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka shacabka ee ka ag dhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyada oo sheegay in ay ku dileen 7 askari oo uu ku jiro sarkaal Kenyaan ah oo magaciisa lagu Soo koobay Hollandi oo ka mid ahaa ciidamada qaraxa lagu weeraray. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahina kamaysan bixin, waana qaraxii labaad oo muddo 2 maalin gudahooda lala eegto ciidamada Kenya, iyadoo uu qaraxan ka dhacay deegaanka Taabta ay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa Risaala TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Rabshado ka dhaca caleemasaarka madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa laga digay. FBI-da Mareykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada ah in dibadbaxyo hubeysan ay ka dhacaan Mareykanka maalmo ka hor intaan Joe Biden loo dhaarin madaxweyne. Waxaa jira warar sheegaya in kooxo hubeysan ay qorsheynayaan in ay isku urursadaan dhammaan caasimada 50-ka gobol ee Mareykanka iyo magaalada Washington ka hor caleemasaarka 20-ka Janawari. Cabsida ayaa timid iyadoo ay ciidamadu adkeeyeen sugidda ammaanka. Maalintii shalay ahayd, Biden ayaa wariyaasha u sheegay inuusan ka cabsi qabin in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha Aqalka Cad. Isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Kamala Harris ayaa weli la filayaa in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha, iyadoo ay 2 toddobaad un kasoo wareegatay weerarkii ay dadka ku dhinteen ee taageerayaasha Trump ay ku qaadeen dhismahaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa ka go-an inaysan soo laaban waxay dhacay 6-dii bishan, markii kumanaan taageerayaal waa Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska Mareykanka oo ay ka socotay cod loo qaadaya natiijada doorashadii madaxtinimada. Chad Wolf oo ah siihayaha madaxa waaxaadka ammaanka gudaha ayaa shalay sheegay inuu amray waaxda sirdoonka in ay beri howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan goobta 6 maalmood ka hor caleema saarka. Saraakiisha ayaa sheegay in ilaa iyo 15,000 oo ciidamada ilaalada qaranka ah la geen doono xarunta. Galinkii dambe ee shalay, Wolf ayaa noqday qofkii saddexaad ee maamulka Trump ka tirsan xilka iska casila tan iyo weerarkii Aqalka Cad. Guud ahaana waa nagintaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale xaruntiisa magaalada Muqdisho.